Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada caawiyo ciyaari warkii ugu dambeeya kubadda cagta baanu soo qaadanaya. War Arsenal baan soo sugay, maradaas ka dhacday ar Ilaahay amarkii ku haya. Waxaan risa Arsenal caawa sugo, waxaan ri cidda culimada ku tuuraan isdhahaye, maradaba kasii dhacday ar Ilaahay kuwaasa faca waa ka hart idinka ficin waad ka harteen, xataa ma Brighton ma idin garaacaysa. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaarihii dhacay La Liga sanadkan xiisaha uu leeyahay, wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Haaland waa naga yaabsaday, Robert Lewandowski wuxuu galabtu dhigay waa la yaabay. Ciyaarihii ugu dambeeyey, kala iibsigii, recordskii iyo taariikhii, warkii habeenibaa caawa kusoo dhawaada asxaabay. Arsenal baan soo sugay, waxaan ri anigoo warka duur, waxaan ri war ukaadi, Arsenal baa ciyaaraysay Brighton. Marka waxaan ri iyo Arsenal ma iska dhaafti Maxamed Qadar, kuwaas ebelba shaqa ma rabaan iyo ma ya kuwaas ebelba shaqa ma rabaan, may ukaadi baan ri. Caawa cidda way cimaamadan doonaan. Maalin dhaweed baad marada ka riday ya oo aad baryahana waad Arsenal ku taagneede. Waxaan is caawa ukaadi, cidda madaxa u deji baan islahaa. Waayahayba waan iska fariistay. Markaaba eber eber baa aan arkay ciyaartu maraysa, waan guray, waxaan ri kuwaan yaa kabtaadi lay ka istaajiya mooyaane inaad hawshaas kasii qabstood kala tuurato waxaagi yaa yay ka istaajiya mooyaane, kuwaan bareeji meele u socdaan. Markaas buu Pepe gool fantastiga dhaliyay. Goolka waa la yaabay, cidda gool bay horumareen. Pepe yaa falo Pepe waa ninka lacagta lagu beelay, waa Afrikaanka ugu qaalisanaa kamaldaariga, lacag 70 milyan lagu gataa, waana ninkii ugu qaalisanaa taarikhda Arsenal, waana wax badan lagama hayo. Pepe ayaa ku taagay alaab khatar badan u qaroofeeya. Marka goolka ay dhaliyeen ka horse ciyaarta waxaa dhaawacmay Leno. Arsenal waxaad u malaysay in ciyaartoy diyaarsan ahayn. Maalin waxay u muuqdaan wiilal caluuko markay City la ciyaarayeen, hosha holoq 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 dhahay, yacni umama diyaarsaneen banooni inay ciyaaraan, xataa orodkaa dhibay. Dhaawacyana waa la arkay habeenka, laba ciyaartoy, dhowr ciyaartoy baa ciyaartu ka dhaawacmay ya Mari iyo Xhaka baan arkayay, dhaawacyo bay inta badan ku baxeen. Sidoo kale caawa kii kale baa golhay baa dhaawacmay, Leno baa dhaawacmayo. Calay xal gool bay ku hormareen Arsenal. Markay goolka ku hormareen, waan jaakadeedii isku soo taagay, waan soo dhigtay alaabtii, waan soo dhigtay. Waxaan ri caawa cidda cimaamada kuturo, bal inta dhiman yaa sida diyaarsan waxaagii. Anigoo yaa xirxiranaya wixii waaba lagu shubay Arsenal gool iyo gool. Markay noqotay waxaan ri ciyaarta bareejo ku dhumaatay ya okay, bareejaha xataa Arsenal cumad ma ku lahane, bal waxaan ri nimankaas shaqama rabaane, waa kay meeshaad isgay fadhigaagii tagba. Waxaan leenba arkayaaba anigoo dhahayo warniyo ma iga dhamaadaan ciyaartooda, kuwa ma iga dhamaataan dhahayo, waxaan ba arkayaa aakhiru saaci baa looga daray goolkiisa labaadna loogu daray. Mushkilo weyn baa taala meeshaas. Kaftan waayaan kooxdan wiilaliyo madaxa iskaga waalin Arsenal, meeshaan shaqa ma lagu hayo dadkan. War guuldarada xataa caadi u noqotay. Anigu waan la yaabanahay sababtan aniga Arsenal ugu hadlayaan la yaabanahay. Anigu waan la yaabaa dadka qaar inaan ku kulaysto waa laga yaabaa, oo aan marada idinka dhacdayo madaxa ku xanuujiyo waa laga yaabaa, lakin Arsenal faraha ka qaada iga soo dhow, sababtoo ah dadka Arsenal taageersan xataa waxay noqon dad kaftan ah. Markaad caawis war waan idinka badiyey, may birida baan badinaya kuleeyihin dadkan, guuldarada xataa caadi la noqotay. Marka waxa weeyaan meesha cumad ma taale, laba gool baa looga badiyay Arsenal. Intay joogaan abay afar la dhihi jiray waagii hore, kaalinta afraad sida loogu dagaalamo bay garan jireen, laakiin hadda waxay noqdeen abay sagaal. Baryahanba kaalin sagaalaad waa ka adiga dhaafsiiba, kaalin sagaalaad way dhaafi waayeen. Abay afaray ahaan jirtay oo afaraad ba u dagaalami jireen, dhamaadka xilli ciyaareedku sagaal bay isku bedeleen. Marka ciddii waa laga badiyay caaw, shaqa ma rabaan kuwaaye, facood waa ka hareen ya facaa ka har habaar weeyaan. Nicolas Pepe waa goolkiisa toddobaad xilli ciyaareedku dhalinayo, waa goolkiisa toddobaad uu Arsenal u dhalinayo weeyaan, waana goolkii ugu horeeyuu banaanka ka tooganayo weeyaan. Bukayo Saka ayaa ah wiilka ugu fiican Arsenal, waa ninka ugu caawinta badan xilli ciyaareedkan Arsenal dhan, 11 caawin buu sameeyey, waana ninka yaa ugu caawinta badan Premier League uu kamid yahay. Waxaa kaliya ka caawin badan De Bruyne oo haysta 18 caawin, Arnold 14 caawin haysta iyo Mahrez oo haysta 12 caawin baa ka caawin badan. Galabta xataa Lacazette maalin kale gool la'aan bay ku dhacday. Ninkan Lacazette inuu gool kusoo dhaliyo banaanka waa waxaan dhicin tan iyo February 9-keedii 2019-kii. February weeyaan yaa sanadkii 2009-kii markuu cusbaa, Februarydeedii ayaa gool ugu dambeysay ninkan. Still wuu sii sugayaa goolkiiso. Kolley waa ka Haaland waa laga yaaban yahay, galabtuna wuu dhaliyay, laba gool buu Dortmund u dhaliyay. Waxay taas ka dhigan tahay ninka hadda gadaal ka yimaada Bundesliga wuu farinayaa, waa machine Haaland. 13 gool ayuu ka dhaliyay Bundesliga, 13 gool ayuu ka dhaliyay Bundesliga keliya 14 kulan uu ciyaaray. Ninkan naganagaha umalaysa waa nin khatar badan. Ya ma Dortmund baan wataa? Maya, ma wate ya, laakiin Dortmund ka wayaan. 13 gool ayuu Bundesliga ka dhaliyay ninka kan. 14 kulan bis baa la ciyaaray. Tani markuu dhaawac kasoo laabtay saddex kulan buu ciyaaray, saddex gool buu dhaliyay. Hadda Bundesliga hadduu ninkan goor hor imaan lahaa, Lewandowski iyo Wana iyo waa loo yaabi lahaa. La soco, hadda shan ciyaaryahan bis baa kaga goolo badan ninkan Bundesliga, keliya 10 ciyaarood buuna safkood kusoo bilowdayo. Marka waa ka kolley xataa waxaan arkaya Robert Lewandowski galabta isaguna waa uu dhaliyay, waa ninkii ugu horeeyay taariikhda ajnabi Bundesliga soo mara oo 32 gool ka dhaliya weeyaan. Waa cayaaryahankii ajnabi oon Jarmal u dhalan Oo 32 gool ka dhaliy horyaalka Bundesliga buu noqday. Intaa kuma eka, ninkan sanad ciyaareedka wuu kaa yaabsanayaa. 33 gool ayuu haystaa horyaalka. Kabta dahabta halkaa la iska dhigo. Messi aan taageeraa iyo Ronaldo aan taageeraa iyo kabtaa waa idin day sanadkan meelay 21 gool ay ku marmaraya Messi, Ronaldo. 33 gool baa la haystaa Lewandowski sanadkan. Kabtii dahabta goolinta Yurub ninkaaba xaggeedu maraysa. Intaa kuguma eka, waana goolkiisii 48aad xilli ciyaareedka uu dhalanayo tartamadoo dhan. 50kii gool laba gool ka dhiman tahay. Absolutely waa sanad aan waxba laga qaban karin. Shan gool dhaliyow Robert Lewandowski. Ba waxay ahaayeen cayaarihii la ciyaaray ee goor dhow soo dhamaaday bay ahaayeen. Nimankii Arsenal waa haya laga badiy caaw xalay. Barcelona waa tii lagu dhigayo. Waxaa Maxamed Qadar uu dhihi jiray: "Ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa waaye, ninkoo kufowgiisa, ninkoo bay farxadiisa tahay." Barsha markii xalay kuftay, Madrid waa farxadeedu. Waliba habeen dambe Sociedad bay la ciyaari doonaan. Yaa Barsha xal marada ka dhacdayo. Ninkii xataa Gerard Pique waa isdhiibay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, horyaalka liigu farta baan ka saaray Madrid buu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay, yacni haddaan baxal Sevilla ku kor kufnay oo kufow kale noo dhiman yahay, ha Barcelona waxaa usii dhiman Bilbao, waxaa u dhiman Atletico Madrid u dhiman. Waxaa laga rabaa in reality laga hadlaa la rabaa, moogtahay. Raska celis lama rabo Barcelona. Waxaad leedihiin may kuwaasaan tumaynaa. War ma ninka Sevilla ku wareeray baa Atletico Madrid aan ogaayay jabhadda ahaa ya oo weliba jamliigooda u dagaalamaya. Waraa jira darwiishkan yaro. Anugu Barcelona ina kufi doonta gadaal waan ogaa, laakiin kufowga yaynu ku horumarin baan isla. Yani waxaan u diidanaa kufo oo ku dhinaada Barcelona iyo Sevilla korkufin baan islahaa, yaynu korkufin. Marka Barcelona waxay ahayd inuu kufo u dhinaado. Atletica kuusoo socoto oo Bilbao kuusoo socoto, waxaa la rabay kufo inuu ku dhinaado, laakiin hortiibaadba sii kuftayba. Kufna kufow baa ku xiga waa la leeyahayo. Marka Pique wuxuu aaminsan yahay La Liga inay ku guuleysan doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid oo gacanteeda u galay. Wuxuu leeyahay Madrid aan arkay inay baraajo galayso ma umalaynayo uu leeyahay, laakiin waxaa loo fahmaya bal ciyaar maskaxeedo, laakiin Madridistu isma dhigan doonaa baa layidhi. Markaad kooxda kaa soo riida buunbuuniso, waxaa laga yaabaa inay isdhigtaan. Real Madrid ma doonayaan baa leeyahay isku dhigtaan ciyaar maskaxeedka Pique uu yiri ee ah niijabkii xal uu ka qaaday. Uu yiri horyaalka waxaa iskale Real Madrid oo bes weeyaan. Steen baase ka diiday tababaraha Barca. Wuxuu mataqaanaa, war hays niijibin, waanu dagaalamaynaa. Messi Barca waa la celiyey xalay, xataa odagu bulsiyoonkiisa waa la hostaagayo. Yaa markaad Messi la ciyaarayso, xataa meel kasta inaad ciyaarta xirtaayo, ciyaarta kor waa inaad dagaashaa oo si ka ninkan sidaad u celi karto u samaysaa. Xataa bulsiyoon uu tuuriya xalay, ma aragtaa ninaad dhex jirta meesha, nin kalena goolka ku jiraa, waa sidaad ku celin karta Messi bulsiyoonkiisa. Ya baryahan bulsiyoonku dadka rigoor ugu dhigo, micnaha mid baa jiiftay diilinta hoos, waxa uu ka baqay ninkaas mataqaanaa hoos inuu odonka taraarxi broni khiyaanol weeyaane. Mid kalena wuxuu yidhi goolhayaa la istaajiyo, wuxuu yidhi badbaadi, sidiinu ku badbaadiyey. Goolhayaha ayaa nin lacag dhigay, mid kalena waa jiiftay. Waa sidii lagu celin karo bulsiyoonka adagoo. Marka Barcelona waa is intibaa leeyahayo. Marka ninkoo kufowgiisa, ninkoo farxadiisa way shaqa marabtiin. Real baa habeenaweyd way isfurdaamisay lixdameeyadii ciyaarta. Valencia la iska furdaamiyey, markaaba Sevilla ku wareereysaa. Shaqa marabtid, wallahi marada kaa dhacday Barcelona. Waxyaabaha ugu weyn caawa ciyaaraha waxaa kamid ah ciyaartoy Bayer Leverkusen u ciyaaray ayaa la wada doondoonaya oo la yiraahdo Leon Bailey. Waxaa doonaya Man City, Man United iyo Chelsea baa doondoonaya baa leeyahay. Ciyaartooyga kan waa nin aad u khatar badan, todobaadkan xataa laba gool soo caawiyey. Frank Lampard aad buu ugu faraxsan in N'Golo Kante uu dib ugu soo laabtay kooxda Chelsea. Berina diyaar weeyaan buu uu ciyaaraya. Wararka la iibinayo ayuu meesha ka saaray, wuxuu leeyahay uu inoo sii joogayaa oo waa ciyaartooy naga tirsan kooxdeena, waana ciyaartooy aan jeclahay. Caawa kolley waxaan daawan doonaa ciyaarta Crystal Palace. Sababta u daawanay maxay tahay mataqaanaa? Shuqulgaalka xataa ay ka dhintay u oynayin caawada mataqaanaa. Gorgorkii taageeraha weyn u ahaa kooxda Crystal Palace baa xalay geeriyooday, isagoo yacni xanuunka wadna xanuunka u geeriyooday kuleeyihin. Shuqulgaalka Kayla la dhihi jiray waa taageeraha ugu weyn Crystal Palace buu ahaa. Waa shimbir gorgor garoonka saa ugu dawaafi jiray. Taageerayaasha Crystal Palace ay jeclaan jireen muddo tan iyo wuxuu soo taageerayay gorgorkan oo taageerayaasha kamid ah kooxdan tan iyo 2010kii ku taageer u ahaa kooxdan. Gorgorka waxaan ka hadlay waa shimbir le micnaa, gorgor le laga hadlayo micnaa. Taageerayaasha aad buu niyadjabsiin gorgorkoodii taageeraha weyn kooxda uu dhintay. Maalin taageerayaasha kooxda taa lacag bay iska ururiyeen si gorgorka loo daaweeyo, laakiin wadna xanuun buu geeriyooday leeyahay. Gorgorka wadna xanuun u geeriyooday leeyahay. Arshuqulgaalkana xataa magaciisa Kayla Allah lagu leeyahay. Ka war 28 sano mara lagu leeyahay arkuwaana arshuqulgaala. Marka taageerihii ugu weynaa wuu geeriyooday lagu leeyahay Crystal Palace. 20-ka Juun bay maanta ku beegan tahay, meenahay way tahay 20-ka Juun 1936dii waxay markii la hindisay rigoorada loo yaqaano Panenka. Ha markuu Ramos jagsina maarata rigoorada, waxaan arki jiray rigoorada geeska ama geeskan laga dhalanayo ama dhexda laga dhalanayo shoot, laakiin Panenka timaadayo jag leela siinaya kubadda iyo gool hayuu ma qaban karo, waa lagu khiyaanaya. Panenku waxaa la bilaabay aas-aaskeed wuxuu soo bilaabay 1936dii, waxaana bilaabay nin u dhashay wadanka Czech ayaa bilaabayo. Finalkii ciyaaraha European Eurogii ay la ciyaarayeen Germany ayuu goolhayihii wadanka Germany Sepp Maier uu maalinta rigooraha ku dilay, sidaa u khiyaanay. Waa rigooro cajiib ah, jag alasina Zidane iyo Messi, Ramos, rag badan baa sameeyo.
Waa rigoorahaasna wadanka Czech ayaa ku qaaday ciyaaraha Yuruga waqtiga. Marka rigooraha xilligaa baa la asaasay, ninkan baana keenayo Panenka. Marka rigooraha hadda maanta la sameeyo Panenka la yihahdayo waa ninkii asaasay. Marka maalintii la asaasay rigooraha kan ayay ku beegan tahay caawo, waana 1976. Bal wararkiisa maxaad ka leedahay caawo, Maxamedow? Waxyaabahan haya waxaa kamid ah De Gea aad baa loogu maadaysanaya. Roy Keane wuxuu yiri, mataqaanaa, war kan inaan feeraan ku dhawa wuri, kadib markii xalay kubad lagu gabay uu ninka kan ka yara baqay. Waxay baa leeyahay inuu dhac siibeed ama uu celiyay ahayd baa leeyahay, inkastoo ay ku socotay. Waxaa leeyahay kanu qaladkiis wax kama barto. Xataa goolhayaal hore Premier League wuxuu leeyahay, sida goolhayihii hore lagu Mark Schwarzer, wuxuu leeyahay ninkan sanad walba waxyaabaha uu sameeyo qaladaadka ah ciyaartooyga weyn ee noociisa ma sameeyaan. De Gea marka waa lagu kacsan yahay. Xataa Roy Keane wuxuu mataqaanaa, alla kan waxa iga qaba tuulo inaan qolka ugu galo aan feero. Warhawu qaba, Manchester uu kabtan waxaa jiray ilaa hadda warhawu uu qabaa. Wuxuu yidhi haddii tababaraha Ole aan ahaan lahaa, Maguire iyo ninka la yihahdo De Gea iyo ciyaartooy kale xataa bas kooxda igama soo raaci lahayn, kooxdana waan ka saari lahaa, yiri. Marka De Gea waa lagu kacsan yahay, laakiin De Gea ma yahay goolhayaha ugu khaladaadka badan Premier League? Ha, wuu yahay. Waxaa la soo saaray De Gea inuu yahay goolhayaha ugu khaladaadka badan Premier League tan iyo 2008 baa lagu leeyahay, kan ugu khaladaadka badan weeyaan. Weliba tan iyo xagaga lasoo dhaafay waxa uu sameeyey toddoba qalad oo gool looga dhaliyay. Marka De Gea waa maalin lagu kacsan yahayo. Waxaa la leeyahay wardiyan iska soo celiyo Henderson. Pogba aad baa loola yaabay xalay, taageerayaasha Manchester aad bay ula dhacsiin. Maahan kaliya inuu keenay goolkii rigooraha Manchester ay dhalinaysay, maaha inuu keenay kaliya, wuxuu xataa sameeyey kubad volley oo baas cajiib ayuu kubadda ugu baasay Marcus Rashford oo reer Manchester aad buu ula dhacsan yihiin siduu xalay Pogba u baasay kubadda taha. Waliba Zidane ma sugi kara baa leeyahay habeen dambe in weerarkiis kusoo bilaabo ciyaarta Asensio iyo Hazard iyo Benzema. Ugu dambeyn Zidane wuxuu helaya lagu leeyahay weerarkiisi ugu fiicnaa uu isku helayaa. Ya Barca markii xalay kuftay, ya Asensio markaad meel u socdo waxaad ku dareemaysaa, mataqaanaa, Asensio sanad maqnaa ayaa intuu soo galo hore gool ka dhalanaya. Ka war taabashadiisa ugu horeeyay kooxda meel u socdo waa la dareemaya sanadka, halka Barcelona ay xalay ku dhibtoto inay gool dhaliso oo goolkiiba loo diiday. Weliba Barcelona kulamada aweyga aad bay flop ugu tahay, xataa Messi oo Sevilla jeclaan jiray ayaa gool ka waayey. Marka waxbaa iswaraadsanaya, waxbaa is markii Asensio lasoo geliyo sanad maqnaa ciyaarta hore ka dhaliy gool, iyo markan yani kuwan ay gool ku dalaan, xataa Messi qoli uu ku baashaali jiro unu gool ka dhalin karin. Malaha waxbaa sanadkan walaaqa, malaha geedku Madrid buu u socdaa, waynu arki doonaa kolley. Laakiin sidan wuxuu ku faraxsan yahay inuu isku heli doono Hazard, Benzema iyo Asensio. Allah muxuu yahay weerar khatar badan oo la suglayahay baa lagu leeyahay in la arko iyagoo isla ciyaaraya. McTominay macalinkiisi Mourinho uu xalay habsiiyo. Maxaa yeelay McTominay waa ninkii garabka siiyey Mourinho, uu ahaa fursad siiyey McTominay. Pogba markuu keed ku qabtay buu McTominay wax kale kaaga dhigay Mourinho. Marka xalay waxaa la arkaya McTominay oo habsinaya macalinkiisi Jose Mourinho, maxaa yeelay waa macalinkii fursadan siiyey. Juventus waxaa la sheegaya inay doonatay ciyaartoyga lagu magacaabo Raul Jimenez, oo sidoo kale United iyo Real Madrid ay doonayaan. Ninka waa nin khatar badan oo haddaba Mendes ayaa ka shaqeynaya baa leeyahay inuu ninka halkaa geeyo. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah Zidane wuxuu leeyahay annaga garsoorayaasha garab mana siiyaan, kadib markii uu Pique yiri Madrid waxay garab ka helaysaa war garsoorayaasha. Laakiin wuxuu leeyahay Zidane waxaas ma jiraan, annaga garsoor garab nama siiya ma jiro buu leeyahay. Qofkas fikriis buu leeyahay, wuxuu iska sheegay Pique, laakiin annaga garsoor garab nama siiya buu leeyahay. Madrid waxaa leeyahay ciyaartoygoodu way ogyihiin ciyaar aqliyaadka uu sameeyey ninka la yihahdo Gerard Pique, uu ku yiri koobka Madrid baa iskale. Taasna kama dhigna baa leeyahay Madrid inay isdhigan doonto. Madrid waxay samayn doontaa ciyaaraheeda inay isbuunbuuniyaan oo isqaadqaadaan ma doonayaan, waxay doonayaan si daacad u ciyaaraan oo ciyaartooda u guulaystaan baa leeyahay. Dhan kale sababtan uu niijabay Pique waa tan tuwa cadaynaysa. Pique sababta waxaa u niijabay iyagoo weli saddex dhibcood ku hogaaminaya waxay taa lagu leeyahay Barcelona waxay ku cadaynaysa middan, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay Barcelona ciyaaraha ficida markay la ciyaarayso, kuwa xooga badan markay la ciyaarayso, Barcelona ma guuleysan karto. Tusaale ahaan Sevilla kama ayan Barca gool kagamana soo dhalin, Valencia, Athletic Bilbao, Real Madrid ba. Kulamadaas waxay ahaayeen kulamo Barcelona ay banaan kusoo ciyaaraysa, weliba ay gool kusoo weysay. Midda kale waxa uu leeyahay Barcelona mar walba oo ay la ciyaarayso kooxaha xoogaha saageeda ama xoogaha dhexdhexaadka ah markay la ciyaarayso, Barcelona wayba ka jiiftaa. Waa sababta uu Pique xalay u yiri annaga haddiiba Atletico noo dhibiyin, Bilbao noo dhiman tahay, waan isdhiibnay. Sidoo kale kooxda mar hore ayuu Messi sheegay, wuxuu yiri mataqaanaa Barcelonadan saan horyaal kuma qaadi karto yiri ama koob kuma qaadi karto. Marka hore ayuu Barcelona ugu shakiyey Messi, sidoo kalena Pique baa xal ka shakiyey sidee kooxdiisu. Marka iyaga dhexdooda waa iska shakinaya inaysan waxba qaadi karin kooxda Barcelona. Goor hore ayuu Messi sheegay in kooxdan Barcelona tayadan aysan wax ku qaadi karin koob. Xalayna Pique baa ku biray. Sababaha waxaa keenaya Barcelona markay away aado ama kooxaha saageeda markay la ciyaarayso ama kooxaha kusoo dhadhow markay la ciyaarayso, Barcelona ma nuuriso ama ciyaaraha bandhig fiican ma sameeyaan. Waan ognahay Barcelona labadii ciyaar lasoo dhaafay Korea ciyaartan way badisay, laakiin ma og tahay Barcelona sidii la rabay xataa uma badin? Ya ma og tahay Ter Stegen baa wax badan badbaadiyay mooyaane, iyo weliba ciyaarta ugu dambeysay Messi penalty dhalinaya xataa waxay ku timaaday xilli Barca aad loo hayay. Marka Barcelona waa ku kacsan tahay baryahano, xaalkoodu waa allow sahlo. Madrid baana hadda loo arkaa sida hadda xaalka ku socdo inay sanadkan Champions noqon karaan. Man City baa loo diiday sanadka in 3 sano xiriir ay qaado horyaalka Premier League. Barcelona waxay u socotaa sanadkii saddexaad xiriir la liiga qaado. Haddii Man City kolba laga diiday, armaba Barca laga diidi doonaa koley, waan arki doonaa. Yaa markaa Sevilla ku wareerto oo ay ku dhiman yihiin Bilbao iyo Atletico Madrid, waraa jiri doone wiishkale hayeero. Nabadgelyo.